Halkani waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaa marka ku samaysana, mahadsanid. Waxaan khadka telefoon kula xiriirnay Professor Bedel oo ka falanqooda siyaasadda Geeska Afrika oo xogogaal ah, historian ah. Ayaan bal waxaan ka wareysanaynaa xaaladda Soomaaliya oo cakiran iyo mucaaradkii oo ku sugan magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh oo ka warwareegaya inuu shir la galo mucaaradka. Haddaba maxaa la filanayaa? Professor Bedel, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Waad la socotaa meesha wax marayaan Soomaaliya. Mucaaradkii sida muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland way joogaan. Mucaaradkii kaleeto ee muxuu ahaa ururada kaleeto iyagana Muqdisho ku sugan yihiin. Shalay shir baa la galay. Ilaa hadda wax maaragtay lagu ballansan yahay oo shir weyne oo dowladda federaalka oo xilligeeda ka dhiman yahay 2 bilood wax ka yar, ilaa hadda waxay cilaamiyeen ma jiro. Marka isxulufaysi badan baa socdaa. Seed u aragtaa arrintan? Xasan Sheekhse ma laga yaabaa inuu shirka badiiday yahay inuu qabsoomo? Bal adigu warbixin guud naga sii si arrintan aad u aragto.
Runtii waxaa weeyaan, markaan horta soo koobo, maadaama ay Puntland iyo Jubbaland yimaadeen, mucaaradkii ay istaageersanaan Xamar joogo, shirkii inuu durbo ka Xalane ka furmaa loo baahanya. Shirkaa doodiisu inay Xalane ka dhacdo, fikradaha iyo dhibka Soomaaliya ka jira isweydaarsadaan, UN tuna dhegaysato, Xasan ama ha yimaado ama yuusan imanin. Marka wixii dhib eh Soomaaliya in la xaliyo u baahan, UN tu markay ka dhegaysato, haddii Xasan yimaadana waa wanaag, hadduu iman waayana fikradoodii UN tu markay qaadato inay gobolladooda iska aadaan yaa muhiim loo baahanya. Marka waxaa weeye, dhibka laga doodi muxuu yahay ee ka jira Soomaaliya hadda? Awal waxaa la dhihi jiray Carab baa heshiisay, waxay ku heshiisay inayna heshiinin. Soomaaliya waxay ku heshiisay inayna heshiinin waktiga iyagoo ku jiraan. Adduunkuna wuxuu rabaa inuu taageero oo Soomaali Soomaalideeda ku soo celiyo. Dadkii dagaalka sokeeye bartay ee bililiqada bartayna ma rabaan inay ku soo noqoto Soomaali Soomaalideedii oo dowladnimo ah. Marka hadda magaca federaal ayaa ka jira Soomaaliya oo wata dhibaatadiisa, ciidan federaala oo dowlad goboleedyada nabadgelyadooda khalkhal geliya, sidii ay ku sameeyeen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Haddana ay ballansanta ay wataan koox yar oo Xamar joogtahay inay dowlad goboleedyada kalena sidaa ku sameeyaan. Ciidanka federaalku xaggee ka yimid? Ma Etoobiya keentay? Ma Afrikada kalaa keentay? Ciidanku ma Soomaali ba? Xaggee ka yimaadeen? Ciidanku waa Soomaali, waxayna ka yimaadeen, waxayna u dhasheen dowlad goboleedyada. Marka federaalku ma laha deegaan isagu leeyahay oo federaal la yidhaha ma laha. Dowlad goboleedyadu federaalka ku yahay. Marka haddii dowlad goboleedyadii loo diro ciidan federaal oo dadkoodii ah oo markaa rabtaana dagaal ka abuura, taasu haddee waxa waa caqli ma aha, wax socon kara ma aha. Sida madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay, waxaa habboon in aan dowlad goboleedyada ciidan aan ciidankooda ay xukumaan ahayn uusan joogin. Ciidamada hadda jira ee hadda federaalka lagu sheegana, nin walba oo qori wato dowlad goboleedkiisa loo diro oo iyagii carruurtooda ha tago oo ciidamada gobolka ka jira ha la shaqeeyo. Marka dhibka ta hadda ugu weyna dowlad goboleedyada federaalku waa dhibka ugu weyna hadda ku haya Soomaalida. Federaalka ma laga maarmi karaa? Waa maya. Ma loo baahan yahay? Waa maya. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Waxaa loo baahnaa federaalku inuu noqdo hogaamin dhexe oo wadata wasiire aan wasaarada lahayn oo gobollada iyo dowlad goboleedyada hogaamiya, tala siiya, xagga tala laga qaataa loo baahna. Laakiin markii kooxdii federaalku ay noqotay iyaguna dowlad goboleed wasiiradeedii iyo maaliyadeedii iyo ciidankeeda leh oo dowlad goboleedii dagaal ku qaadaysa, dhibaatadii federaalku markaasu baaba'ay.
Okay, aan u nimaadno xagga shirka, muxuu ahaa?
Aan intaa kuu soo ergabeeye. Marka baahida hadda la qabo waxaa weeye in la doorto nin madaxweyne ah oo madaxda dowlad goboleedyaduna ay madaxweyne ku-xigeen u yihiin iyo wasiiradiisa aan wasaaradaha lahayn oo dowlad goboleedyada talasiin iyo la shaqayn ku sameeya. Intaa marka la sameeyo, in la dedejiyo dowlad goboleedyadu Inay soo nabadgelyada soo dedejiyaan oo nabadgelyada soo abuuraan oo horumarka soo abuuraan. Markii ay dowlad goboleedyadu nabadda ka timaadana, in ciidamada dowlad goboleedyada laysu keeno oo laga dhigo ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka federaal inuu sii jiro markaa looma baahna, laakiin inta nabadgelyada iyo dagaalka sokeeye dhammaanayo, taa waa lagu khasban yahay dowlad goboleedyadu inay jiraan oo nabadgelyo lasoo abuuro oo dagaalka sokeeye dhamo. Dowladaha hadba taageeraya marka haddii ay sidan hadda kooxdan Xamar joogta ku socoto oo iyadu oo qawleysato oo iska soo wax qaadato, dowladaha la xidhiidho, heshiis ka sixdo aan dowlad goboleedyadu ayna ka ogeyn oo kala qayb qaadanin, oo marka heshiiska xaggee la tegeysaa wey? Heshiiska iska sixanaysa xaggee la tegeysaa wey? Marka dhibka jira waxaa weeyaan hadda dhibaatada kooxdan waa koox aan u tirsanayn Soomaaliya, waa koox aan dowlad goboleedyadii u tirsanayn, waa koox dagaal guud wadata, waa koox magacii Soomaalida dhaqaale ku soo qaadanaysa. Marka waxaa weeyaan hadda waxaa loo baahan yahay shirkii haddii laisu yimid, mucaaradku haddii shirkooda inay bilowdaan, inay Xalana ku bilowdaan, UN iyo dowladihii kale jecel yihiin shir ka soo qayb galaan, dhibka dalka ka jira ay sheegaan, si wax lagu xallin kara ay sheegaan, taladooda ay dhiibtaan. Marka talada intay wadaan haddii xataa yimaadana waa wanaag, hadduu iman waayana taladoodii inay u sheegaan UN-ta iyo dowladaha ay danaynayaan ee waxa Soomaali badbaadin kara ee mustaqbal Soomaali ku dhisi kara ay ku iman karto.
Okay, Professor Bedel, Soomaaliya 34 sano in ka badan ayay dowlad la'aan tahay. Ilaa wax walba waa la isku dayey ay dowladnimo ku noqon lahaayeen, ay iskugu imaan lahaayeen, ku heshiin lahaayeen. Waddamo waxaa jira dagaalla ay ka dhaceen sida Ruwanda oo ay millions iska dileen. Maantana waa waddamada ugu horumarsan Africa xagga nabadgelyada, xagga dowladnimada. Soomaaliya maxaa hortaagan inay intay isu yimaadaan dowladnimo, dowlad loo dhan yahay la dhisto, ciidan loo dhan yahay la dhisto, sheekadan federaalka ee beenta ah ee muxuu ahaa lagu kala qaybinaya Soomaaliya, ee muxuu ahaa tuulo walba ay calan samaysateena laga saara meesha? Maxaa hortaagan arrintaa?
Waxaa hortaagan horta dagaalkii sokeeyaa dhacay, waa lagu kala tegey. Waxaa abuurtay koox ganacsi iyo dhaqaale abuuratay oon dowladnimo rabin. Bari laga reysay buu. Marka dowladnimadkiiba waa laga raystay. Wax dowlad la'aan iyo shuruuc la'aan ee Soomaaliya way ka raysay. Marka adduunka qaylooy hadday sii socdaan, Africa oo dhan bay waxaan gelin karaan, noloshoodiina way bedeshay. Aan dowladdu samayno. Marka dowlad samayntu waa loola yimid, hadda iyagii ma rabaan. Waxaa weeye niman yar oo qoryo haysto oo dhalinyaro mutadawiciin haysto oo aan mushaar helin oo nabadgelyadooda daawadaha gobollada ka jira. Laakiin nimanka dhaqaalaha abuurtay ee wax samaystay ee dagaalka sugeeye ka faa'iidayso, dowladnimo ma rabaan iyo sharci ma rabaan.
Markaas oo in lagu kala taga markaa ma aha oo markaasi shan dowladood oo Soomaaliya la sameeya soo ma aha oo Puntland ay dowlad ku dhawaaqdo?
Maya, hadde kuma ayna heshiinin. Kuma ayna heshiinin inay dowlad samaystaan. Raggaa dhaqaalaha haddaan suuqa laga saarin oo iibinhaya dadki oo noloshooda iibinhaya oo wax walba iibinhaya, haddaan suuqa laga saarin, dowladnimo ma iman karto. Xamar ganacsi bay ku jiraysaa cidda ku guulaysa.
Sidee marka suuqa looga saaray? Sidee looga saaray suuqa? Waayo magaalada Muqdisho ilaa ay hadda maaragtay rag sheeganaya xildhibaano ayaa ciidamo ku haysta ka gooni ah oo maaragtay maleeshiya ciidamo ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa odaygan la yidhaahdo Muuse Suudi.
Muuse Suudi. Waxaa weeye raggaas hadda ciidamada ay haystaan Ciidamada ay haystaan waxay lamid yihiin kuwa dowlad goboleedyada kale ka jira ee deegaankooda ilaa nabadgelyo u baahan yihiin.
Waxaynu Muuse Suudi baa ka mid ah. Xasan Sheekh baa ka
Hadday heli lahaayeen inay ammaan helaan, ciidan uma baahdeen. Marka waxay u baahan yihiin, Muuse Suudi dhowr goor buu hadlay, xaq baan leenahay buu yidhi. Xaq buu leeyahay, waa runtii, laakiin xaqiisa dowlad goboleedyada kale intay yimaadaan looma soo saari kara. Isagaa soo saari kara oo inta Soomaaliya dowlad ka noqon karo, deegaankiisa dowlad goboleed inuu ka abuurtu samaysan kara oo madax u samaysan kara oo hubka kale ka nabadgelyo ka abuuri kara oo qolada budhcad ee ganacsada ee waxaan gadaya dadka nolosha iibinaysa uu iska qaban karaa sida dowlad goboleedyada kale. Marka waxaa weeye ciidanka waktiga uu haysto Muuse Suudi iyo nimanka kale ee madaxa soo ahaa.
Waxaa kaloo haysta ciidan isna Sheekh Shariif uu haystaa ciidan, Xasan Sheekh laftiisa ciidan buu haystaa.
Sheekh Shariif Nimankaa ciidamada haysta waxay u baahan yihiin inay helaan dowlad goboleed deegaankoodaasa oo ammaan nabadgelyo u ballan qaadaysa oo ciidankooda ay ku wareejiyaan oo nabad loo helo.
Oo maleeshiya.
Markaasay sababka dowlad goboleedyada kale ay Soomaalida iyo dowladda raadin karaan. Marka waxaa weeye UN-tu hadday rabto inay Soomaali ka caawiso dowlad inay noqoto, way ka caawin kartaa. Waxay uga caawin kartaa nidaam la soo dejiyaa la raaci karaa. Dowlad goboleedyada federaalka inta intay nabadgelyadooda iyo soo abuuran karaan dhaqaalahooda iyo noloshooda, wax dhexda ku jira oo dhaqaalaha la baxay ka ilaalin karta. Laakiin Soomaalida heshiis kuma aha dowladnimadka, cid kale oo ku caawinaysana oo rabta inay dowlad ku noqdaan ma jiro.
Maadaama
Dowlad yar baa taageeray.
Maadaama Soomaalidii isxukumi weyday oo muxuu ahaa ilaa iyo hadda jahawareer siyaasadeed lagu jiro, mar walbana muxuu ahaa qalalaase iyo buuq ay ku dhammaato, ma soo dhoweyn lahayd in UN-ta lagu wareejiyo Soomaaliya oo trusteeship 10 years dowlad dhisid oo UN-tu ay dhammaanba Soomaaliya xukunto? Arrintaa ma soo dhoweyn lahayd?
Maya, maya, maya. UN xitaa intay hadda ku jirtaa khalada. Waayo Soomaaliya asxaan ooma hayso UN. Inta hadda ay ku jirta lafteedu waa khalad.
Xilligii ay gumaysiga ka baxaysay Soomaaliya 10 sano.
Maya, Soomaali haddii laysu daayo, Soomaali odayay leedahay dhaqameed. Way 30kii sane kadib way heshiisaa, dagaal ka heshiisaa, wayna isu timaadaa. Haddii Soomaali loo kala dhex baxo, ama ha is weerarto ama xoog ha isku kala qabsatee, way isu iman laysaa. Laakiin inta lagu dhex jiro iyo kooxna ay jirto aan nolol iyo dhaqaale iyo nolol u rabin dadka Soomaali dowladda noqon jirto, waxa lisbu haya ma jiro. UN-tu waa inay ogolaataa fikrad inay qaadato, fikraddaana taageerto. Waqtigan xaadirkaa dowlad goboleedyadu waxay ku soo gaadheen oo soo gaarsiisay Imaaraadka Carabtu ah. Markay arkeen dowladda dhexe inay wixii oo dhan qaadanayso, dowlad goboleedyadiibuu dhaqaale iyo ku taageeray iyo habay isu difaaci karaan. Dhibkooda ha lahaada, laakiin faa'iidada way lahayd.
Ma Imaaraadku dan Soomaaliyeed wax yar
Hadda laakiin dowladaha kale ee yimid Xasan lacagta soo siinaya iyaga ku soo shubaya, ma ay oga inaynu dowlad goboleedyada waxaan u tegaynin ee qof shakhsi iska qaadanayo. Dadka deegaanka la joogana markuu lacagta u qaybiyo, aa sax weeye, madaxweynuhu waa fiican yahay, la taageerinay. Marka hadaf ma jiro. Waxaa weeye Shariif oo kooxdiisa wata u timid gobollada uga timid, shirka hadda ha u furmo, dhibaatada jirta ha la raadiyo. Kow, ciidamada federaalka meesha ha laga saaro, deegaanku ha iska yeesho ciidankiisa. Haddii dalka dibadda laga soo weeraro, ciidamo khaas oo dowlad goboleedba ciidan ay diyaarisay oo 2000 meelahaas oo gaar u tababaran in markaa laysu keeno oo dalka lagu difaaco. Laakiin inta dal gudihiisa laysu imanayo, Al-Shabaab waxaa weeye dowlad goboleed walba iyadu ha iska difaacdo. Ma aha in wiil laga soo keenay gobolkaa iyo gobolkaa laga keenay la dhaho gobolkaasay caawina ku dagaalamaya. Ma aha in wax been cidlaa ku dhinto oo la aasi waayo oo lagu farxa dhimashadiisa xitaa maaha. Waa inuu gobolkiisi, waalidkiisi meel lagu aasi kara joogaa oo la nool yahay.
Al-Shabaab waxaa looga adkaan karaa iyadoo unity la midoobo aa looga adkaan karaa. Wiil yar oo ka dagaalamay Jubbaland ama mid ka dagaalamay Hiiraan ma xoreyn karaan Al-Shabaab. Waxa weeyaan waa international organization oo argagixisaa laga faanansi karaya dibadda. Waa mashruuc Soomaali maaragtay loo dhisay in lagu burburiyo oyna weliga soo kabanin. Marka unity in la midoobo oo hal dhinac looga soo jeesto ayaa Al-Shabaab looga adkaan karaa. Marka shirkan adigu waxaad soo jeedinaysaa in la qabto oo ay mucaaradku qabtaan. Xasan Sheekh hadduu yimaadana welcome, hadduu imaan wayn aan loo istaajinin, go'aamo la soo saaro. Haddii marka go'aamo la soo saaro, Waxay u kaadi waxay u kaadi haddii go'aamo la soo saaro oo go'aamadaasi ay UN ogolaato, Xasan Sheekh iyo kooxdiisii iyo muxuu ahaa saddexda dowlad goboleed ee jeebka ugu jira ay diidaan, soo marka jiid aan jiida, jiid aan ku jiida ma noqonayso oo marka qalalaase siyaasadeed ma dhacayo?
Taasaan qabaa. Taasaan Taasaan qabaa. Ma noqonayso, Maya, ma noqonayso. Fikradda loo gudbiyey UN-ta loo gudbiyey jiid iyo jiid ma noqonayso. Hadday caqligalta oo Soomaali danteeda tahay, waxaa weeye waa la fulinaya. UN-taa ku amraysa. Waxaa weeye khaladaadka uu wado ma soconayso. UN-tu waxay la xidhiidhaysaa dowlad goboleedyada. Dowlad federaal oo dambe oo wax la siinayo oo lala xidhiidhayo ma jirto. Dowlad goboleedyaduna hogaamiye madaxweyne oo dhexe iyo dowlad goboleedyada ku-xigeenay noqonaya. Dowlad goboleed kasta way iskaga filan tahay cadow kasta oo ku soo duula haddii taageero UN iyo dowladaha Soomaali danayn haya ay siinayaan.
Marka madaxweynaha
Laakiin haddaan gobolladii wax la taageero la siinaynin, dhibka gobolladu ka jiraa kama jiro Dowlad dhexe oo cirka ka dhisan dhibku kama jiro, dowlad goboleedyadu ka jira iyo deegaanadu ka jira. Marka waxa wax loo qabanaya waa inay dowlad goboleedyada iyo deegaanada noqdaan. UN-tuna ay ka xiriir furataa wax dambe oo federaal madaxweyne la yidhaahdo oo hogaamiye madaxweyne oo dowlad goboleedyadu ay ku-xigeenada u yihiin iyo wasiirada aan wasaaradaha lahayn oo gobollada la shaqeeya intii la sameeyo, gobol walba dhaqaalo ku filan loo raadiyo, ciidan ku filan. Dhammaan gobolladu ma aha in yaroo ragahoy qaadeen oo volunteer inay dhintaan maaha maalin walba oo ama cid soo weerarta lagu dilo. Nin kasta oo dowlad goboleedka joogaa waa inuu qori la qaataa oo la xareeyo, xere idan lagu xareeyo. Qaar wax abuuraya iyo qaar wax difaacaya waa inay noqdaan dowlad goboleedu ay rag oo dhan ka dhigaan, haweenkana maamulada u dhiibaan degmooyinka iyo gobollada. Ma aha inay koox intay kaxaysaan kooxdaas maalin walba dhiman, kooxna ay shaqool ka samayso oo ganacsiga wato oo cadowgii jaajuusu tahay u imanayso oo ay u soo wadada soo gelinayso. Ma aha. Nin rag oo dhan waa inay xero gashadaan, ay deegaankooda dowlad goboleedka ay ka horeeyaan cadowgooda.
Okay, waxaa tidhi muxuu ahaa koox baa diidan in dowladnimo maaragtay la dhiso oo ku taajiray dagaalkii sokeeye, ilaa haddana raba muxuu ahaa inay saas sii ahaato. Kooxdaas waayo?
Waa kooxda isgaarsiinada haysata, waa kooxda suuqyada haysata, waa kooxda qandaraasada haysata, waa kooxda hubka ka timaada. Soomaali awel waxaa la dhihi jiray Ciraaq keenta caydhayaasi timirtu markay timaado. Maalba diyaarada hubaa ka soo degaya Xamar oo Soomaaliya loogu deeqaya, isla markiina suuqaa loo qaadaya. Kooxda hubkaa gadanaysa oo dibadaha u dhoofinaysa oo isku laynaysa waa kooxda ganacsigaa, wa kooxda ilihii dowladnimada gacanta ku haysata. Waa ilihii dowladnimada waa in Soomaaliya lagu soo celiyaa oo isgaarsiinta lafteeda lagu soo celiyaa gacanta dowladnimada. Farmaajo dhibaatana wuu lahaa, faa'iidana wuu lahaa. Faa'iidadu lahaa waxaa weeye hay'ado badan buu gacanta dowladda ku soo celiyey. Waxaa weeye in hay'aduhu ay noqdaan dowlad goboleedyadu mid ay iska leeyihiin, isgaarsiintooda iyagu leeyihiin. Teeda kale, haddii la israaci waayo oy nabaddu iman weydo oy dhowr dhowr wadda ku shaqaystaan, oy isgaarsiintii nin u dhiibtaan, oy dekadii nin u dhiibtaan, oo hubka gadidiisii nin u dhiibtaan, hadday ku yishaan, waxaa weye dowlad goboleedyaduna way khasban yihiin inay dowladaha dariskooda isgaarsiin ka soo furtaan iyo hor inay albaabadu xidhaan. Dhibaatadan waa in laga hortagaa. Xasan Sheekh maanta siduu u wado baarlamaanka oo qabiilada inta badan loo diiday baarlamaanka gudihiisa, dhibaatada la abuuray, dhaqaalaha lagu abuuray, hadduu Xasan Sheekh saas wado, shirkan hadda loogu yimidna uu si wanaagsan uga qaybgeli waayo, dhibaato ka xun baa iman doonta. Waayo in laysku haleyn waayo madaxdan hadda timid, hadday noqoto UN-tuna ay awood saari weydo hab nidaama lagu abuuri karo, waxaa noqon doonta inay ka tagaan. Waxaa noqon doonta in Puntland ay calanka Etoobiya surato, Etoobiya isku xidhaan, Jubbalandna ay calanka Kenya surato, Kenya isku xidhaan, oo Xamar laga goosto haddaan Xamar dowladnimo aynan rabin.
Deni oo shalay hadlayey madaxweynaha madaxweynaha Puntland oo
Waayo dadkoodii dowladda noqon lahaa Muuse Suudi marka laga reebo Shariif, ninka maanta qiimo kale Banaadir ee Soomaalinimada ku jirta waa Muuse Suudi. Hadduu Muuse Suudi Banaadir dowlad goboleed u dhisi waayo, midayn waayey, haddee Soomaali ma midayn karo. Marka Soomaali kala tag weye maanta, tuuriyadu maantay joogtaa, ama waa lagu kala tegi ama Soomaali baa lagu noqon.
Okay, waxaa tiri waa in la doortaa madaxweyne federaal ah oo aan awood lahayn, dowlad goboleedyaduna ay hoos yimaadaan, dowlad goboleedyaduna ay ciidan iyagu u gaara ay samaystaan, wixii dhaqaalaha ay UNT adduunyadu bixinaysa dowlad goboleedyada toos ay ugu tagaan baa tiri. Marka
Maya, madaxweynaha federaalku awood uu leeyahay, wuxuu soo qaaday uu qaybinaya, dowlad goboleedyada u qaybinaya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyaduna ku-xigeenay u noqonaya.
Yaa dooranaya madaxweynaha? Ma waxaa dooranaya baarlamaanka mise waxaa dooranaya shacabka ama dowlad goboleedyada?
May, baarlamaan hadda wax la tirsada maya, baarlamaan ma jiro hadda, baarlamaan daba kuma tashan karo.
Yaa dooranaya?
Heerka uu gaadhay baarlamaan daba lagu tashan karo, dowlad federaal ahoo iyadu dowlad goboleedana lagu tashan karo. Hadda mucaaradka hadda way dooran karaan Shariif oo madaxweyne u ah iyo madaxweyne goboleed oo ku-xigeenna u ah.
Hadduu diido Xasan Sheekh arrinta, Xasan Sheekh hadduu diidana?
Baarlamaan baahi damba looma qabo. Xasan Sheekh hadduu diido kuma jiro.
Haye.
Shariif wuxuu fadhiisanaya garwuu fadhiisanaya, dowlad goboleedu ku-xigeenna u noqonaya.
Garowe.
UN-tuna way u hoggaansamaysaa maadaama dowlad goboleedyadii la hormarinayo. Xasan Sheekh marka Xamar isagiyo Muuse Suudi ha ku kala baxeen wey, ama dowlad goboleed Muuse Suudi ha ka dhigto ama Xasan Sheekh intuu maamusho isagu magac federaal ha ku haysto.
Laakiin federaal ma jiro, baarlamaan jirana ma jiro, oo hadda waa kaa baarlamaankiiba u diiday xaruntii baarlamaanka qabiile inay galaan, oo waxa doonta lagu sameynaya, waxa doonta la iska sameynaya. Dastuur baa leh, dastuur Soomaaliya wuu jira. Dowladdii horeysa 60 dastuurkii la sameeyey baa jira.
Dastuurkaas waa la bedelay oo 10 goor baa la bedelay.
Dastuurkaasaa jirahaya.
Haddana waxaa khilaafka ugu weyn ka taagan yahay dastuurkii lagu heshiiyey in la dhammaystiro ayuu wax ka bedelay oo wax isaga u danaynaya Xasan Sheekh.
Isaga laftiisa dastuurkaa laftigiisaa khalad aha in la sameeyo.
Marka Xasan Sheekh waxaa hogaanka u haya Xasan Sheekh waxaa hogaanka u haya Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhaadhiciya fikir ah ka samee Soomaaliya, muxuu ahaa, one man one vote ku shubana oo meesha adigu iska sii joog.
Maya,
Marka arrintaasi kama shaqaynayso Soomaaliya maadaama dagaal sokeeye dhacay, la kala aamin baxay, dagaalkii uu maaragtay dal faqri ay yahay. Marka arrintan uu wata Xasan Sheekh uu leeyahay hal cod iyo hal ruux baan hirgelinayaa, xaggee buu ka hirgelinayaa bay kula tahay arrintaas? Mase u shaqaynaysaa?
Maya, hal cod iyo hal ruux waa loo baahan yahay, laakiin waa marka Soomaaliya ay waxaan federaalku sheega ka soo baxdo, ay dowlad noqoto, ciidamadu isu yimaadaan oo laisu wada keeno, Soomaaliya oo nabada ay joogta yaa cod ku dhacaya.
Ay heshiiso. Sax.
Hadda waxaa dhici kara iyo dowladnimo meesha taallaa ma jirto. Xasan Sheekh dowladdu uu wataa hadda waa faraha waa laga baxay, lagumana tashanayo. Marka waxaa weeye in ay dastuurkii hore ee 60kii la sameeyey, waxaa weeye hadda dalku wuxuu ku shaqeeyaa xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga iyo habka xeerka ciqaabta oo la wada socdo wey. Kuwanuna hadda dastuurkii shan la soo sameeyey kuma jira, kuma samaysna, dastuurkii horey ku samaysan yihiin. Marka dastuurkii horaa dastuur noqonaya, lamana bedelahayo. Wixii dambe ee la sameeyey ama Siyaad Barre sameeyena amendment one baa laga dhigaa. Wixii Siyaad Barre haddayna ku jirin dastuurkii hore, amendment number one baa laga dhigayaa.
Sax.
Wixii laga waayay waa dib baa loogu noqonaya dib dambe. Laakiin waxaan hadda loo soo sameeyey dastuur laga dhigay xaq ma aha, mana jiri karo, dastuurna ma noqon karo, lamana dhammaystiri karo, mana socon karo.
Waxaad leedahay marka dastuurkii 19 waxaad leedahay dastuurkii hore 1960 dib ha loogu noqdaad leedahay miya?
Soomaaliduna dastuurkeeda waxaa weeye dastuurka Kaasun baa jira, wax qiimo kale ma jiro, looma samayn karo Soomaalida dastuur. Waxaa weeye wixii kale Siyaad Barrena amendment number one ha loo soo qaato. Wixii hadda loo baahan yaho muhiim oo labadaa laga waayana amendment number three ha la sameeyo.
Xildhibaanada qaarba waxay ku doodayaan oo leeyihiin dastuurkii 1960kii wuxuu ahaa in qof kastoo af Soomaali ku hadla uu Soomaali yahay. Soomaalida la gumaysta ee degan Itoobiya inay Soomaali yihiin, kuwan NFD degan ee Kenya ay gumaysatay iyaguna inay Soomaali yihiin. Marka waxay dhaheen sharcigaasi nama qabtay dhaheen, oo waa in la bedelaa oo laga dhigaa inta Soomaaliya xorta gudaheeda keliya ku dhalatay ama deganba ayaa Soomaali ah, laakiin Soomaaliga degan muxuu ahaa Itoobiya ma aha Soomaali. Saas bay hadda ku doodayaan oo waa in la bedelaa qodobkaas bay leeyihiin. Arrintaas waa aragtaa iyada?
Hawshaasu hawl xun maaha hadday saa u fekeraan, laakiin Soomaalida Itoobiya degan Soomaali kuma hadasheen, Xabashi bay ku hadashaa. Soomaalida Kenya degta Soomaali kuma hadasheen, waxay ku hadashaa Sawaaxili. Laakiin marka qoysku sheekaysanayo afkiisa Soomaali ku sheekaysta.
Haye.
Laakiin loo dhex maayo dastuurkay saa ugu soo jiraan oo Soomaali bay ku hadlaan, qaarna Sawaaxili bay ku hadlaan, qaarna Xabashi bay ku hadlaan.
De waa Soomaali.
Hadday rabaan.
Hadalka waa luuqadii waddanka ay ka tirsan yihiin, laakiin dadkaas waa dad Soomaali ah. Marka xuquuqdii Soomaalinimada in laga qaado soo khalad ma aha?
Maya, Soomaalinimadku xaqii la gaaro markii Soomaali kuwii Soomaalida haba diidan inay Soomaali yihiin, marka adigu maxaad ugu khasbi? Hadday iyagu u diidan yihiin waxba ugu khasbin. Marka la is ogolaado ha timaado, laakiin dastuurka waxaa weye waxa Soomaali ku hadlaayo waa wixii Soomaali jooga wey.
Okay.
Wixii Soomaali jooga Soomaali ku hadasha.
Okay.
Kenya waxaa jooga Sawaaxili bay ku hadlaan, Itoobiya waxaa jooga Xabashi bay ku hadlaan, laakiin waxaa hoosoo luuqad gaar oo Soomaali ah way leeyihiin oo way ku hadlaan oo qoysku ku sheekaysta way leeyihiin. Taas oo kama dhigaysa mid dastuurkooda hor joogsan kara. Waa lagu dari karaa qodob sixida hadday isla ogolaadaan oo laga bedelo la dhaho.
Aha.
Micnihii waxaa weeye war Soomaalidu hadda waxaa weeyaan ha isu timaado. Soomaalida ma dowladnimo ma rabaan, hadday rabin maya, laakiin waa inay tashadaan. Waxaa weeye Xamar oo ayna ku jirin laba saddex nin oo Soomaalidu ku fakerayo sida Muuse Suudi iyo Shariif iyo Qaybdiid iyo ayna ku jirin, waxay Xamar isku raacsan tahay inay Hawiye yihiin, Hawiyena dowlad tahay, Daaroodkuna uu yahay wax yar oo iyaga ay xukumi karaan. Marka Daaroodkay u baahan tahay inay xisaabtamaan oo iyaguna deegaanada horumarin ay u samaystaan.
Waxaa weeye hadda Farmaajo intaas 5 sano madaxweynaha muxuu ka qabtay? Dee Geda muxuu ka qabtay? Jubbaland, Kismaayo dhibka u geystay waa laogyahay. Geda ma tegey? Muxuu ka qabtay? Soo sexday horumar. War inay tashadaan oo nolol horumarina samaystaan bay u baahan yihiin. Haan baa haan loo raraa. Haddii ganacsadayaasha iyo dhaqaalihii Soomaalinimadka magacii, ama isgaarsiin ha noqoto, ama hadal ha noqoto, ama qandaraas ha noqoto, ama dekeda ha noqoto, haddii magac qabiil lagu haysto, waxa weeye war qabiilada kalena haan baa u rarteen, haan horumarina waa in loo sameeyo. Soomaalidu markaa isu baahan ay isu timaadaan.
Aad ba umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Professor Bedel oo falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo ka wareysanayna xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Aad ba umahadsan tahay, professore.
Breaking news. You are watching Tilman TV.